Hadduu ku dhaha waa tuma jirtay ee runtaa, ninkaan waxaa u muuqdaa nin runta sheega, wax walba runta ka sheegayo. Haddii uu ku yidhi waa tuma jirtay, ninkaan xaalan ka qaadaya mar haddii laakiin uu ku
Wallaahi bilaahi talaa, markhaatiyaal xataa ree Eldoret, Eldoret meel dhahaan deganaa kow dheh, markhaatiyaal eleen waddo horteeda inuu ninkan ani oo gacan igu qaado igu aflagaadeeyane markhaatiyaaleyna leeyihiin.
Okay, hadda maxkamad maxaa u timid?
Maxkamadda abti waxaa u imaaday, waxaan u imaaday 100 ciddeeda ani gartaan way galeen abti. Markii ani aan dadku u bandhigto oo aan dhaho ani aabahay abti ma noolo, ani agoonnimaan kusoo koray, ma fahantay? Ani aabahay ma noolo, adeerna ma arag abti, miimaay dhegaysatid?
Maxkamadda maxaa u timid? Maxkamadda maxkamadda Hadda maxkamadda waxaa timid ka bilow sheekada.
Ee waxaa u imaadaa kuu sheegaya ma waaba kuusoo wada abti sama.
Haye.
Ee nimanka isku hilleemiya abti ay ismaa u hilinaysa aniga.
Maya, laakiin waxaan dhahaa warkaaga inuu waxaan ku weydiiyey ka jawaabto meel kale la aadin.
Waxa ay weydiisa leeba kaaga jawaabi rabaa abti, mii maqlaysaa?
Professional waay. Haye.
Aa, waxa ay weydiisaa kaaga jawaab abti. Meelaan u cararaan waayey, meel aan u cararo aan waayay.
Maya, maxkamadda inaan kuu qabto waxaa waaye. Maxkamadda maxaa rabtaa? Ninka waa kuu hayaaye, gacantaan kugu hayaa ninkee, sheego waxaa rabto.
Waxaan rabaa abti furitaanka uu sheegaayo horta taas way dhacday, shardu dalaaq soma culummada kastana waa la weydiin karaa. Aniga iyo ilmahayga ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan dib ugu laabto, ma fahantay?
Okay.
Soomaalideedaan rabaa inaan noqdo, ilmahaygana cunugaan dhalana abti inaan ka taga ma rabaani.
Kow. Haye. Kow, qodobkaas kow, maxaa kaloo rabtaa?
Abti intaasaa rabaa inaan waddadaas cad aan kala marno.
Meherkaaga ma ku sii misuu kaa haystaa?
Meherba kumaliye, meherkeygana ma raan qaataani.
Okay, waxaa waa sii hormarsatay. Ee ma ogtahay shareeca islaamka inay qabto hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan oo ilmaha la isku qabsado in la kala qaybsanaayo, ma ogtahay?
Ilma la kala qaybin karo waa ilmo waaweyn abto, 7 sano wixii gaara waa.
Okay, taas laakiin inaan ka tutugno waa asaga aan kala xajino maahan adiga awood.
Ani ilmahayga abti, ilmahayga maxaa u tutuuga ani?
Yaa asaga u dhalay aabbo waay, adna hooyaa tahay.
Asaga asoo raaxaysaayo dhan naagta lagu soo qalqalay aniga waay abti. Ani ilmahaygana kama tegaayo. Ani abti Kenya umaanan dhalanin, ma fahamtay? Ani soo Soomaaliya ahay, Soomaaliyaana ka imaaday.
Asaa dhegeysanahay, maxay kula tahay arrintaas?
Abti, 5 saaca habeennimo ani intii askar la ii keensaday aa la ii xiray ani abti, ma fahantay? Waxa saas igu sameynayana waa ciddiisa, waa cidda ani ilmaha aan u hayay, ma fahantay abti? Waxba hadal badni oo meesha oo ila soo gelin ani.
Ah.
Ani Kenyana sharciga Kenya waa aadi lahay abti, sharci ma qabi, fiiri, sharci ma qabi.
Horta adeer oga Cali, si fiican i dhegeyso bal.
Markaa sharci qabin ma dacwoon karaa abti?
Haye.
Sida hadda ay u murmayso gurigeena markaan joogno horta picturekuna waa sidaa, ma garan?
Ha hadla, ha hadla sug. Haye. Haye.
Gabadhan horta guriga hadda aan dejiyey waa runteeda, waxba umaanan dhigin, sababta horta mar dhow bay timid, ma garatay? Nin darawal East Africana saaxiibow waa bil iyo wuxuu ku jiraa maalin daily waxa waaye, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Jaam badana iska jiro, wixii baan maaragtay u diyaarinayay inaan guri u dhigo. Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbaba ay igu yiileen, ma garatay?
Waaya.
Soomada fahmin?
Waaya.
Marka gabadhan marka horta qarashaad fara, horta qarash ka hadli maayo, waa taas waa facayga wax iga reebay ragga baabuurta aan isla bilownay niyo nin walbaba laba laba gaari uu leeyahay hadda, ma garatay?
Waaya.
Walaalow marka Daahiro waxaa dhacday hadda may ku leedaha waa lay qalaa, waa runteed. Afar caruur oo aniga ii dhashay qalliin bay ahayd, ma garatay? Qofka lacagta ka dhiibaya Ilaahay baa igu og, ayaduna way og tahay, waa gabadha walaashay maanta isku dhacayaan, ma garatay?
Waaya.
Yaa lacag ma oo Maraykanka joogta maalin bil walbaba markay saas loo qaloba lacagta soo shubaysa, ma garatay?
Waaya.
150 aan ugu yaraa, soo maadan fahmin?
Waaya.
Saasay tahay maalin dhoweyd markii ayagu ka gardarnaayeen, wallaahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxaan ku dhahay, weliba waan xanuunsanaa, malaria baa eeysay, gabadhan ka gardarantiin ka taga meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tegeen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd inay laabatay rabtaa, ma garatay? Wax dhiba ma lahan, hadday rabto ha laabato. Nio aniga carruurtaydii inaan haystaan rabaa walaalow. Naag garooba oo wareegaysa oo ilmaheeda dayacaysa oo ma waa taqaanaa niyo hawshan waa naqaana gabdhaha Soomaalida niyo, ma fahamtay? Waxa waaye nin kale ha guursato oo ilmahayga saaxiibo jagadaha lagu dhufto biyaha ii keen la yidhahdo, anigu uguma talagelin brother. Nin dhalinyaraan ahay, waa shaqeeyaa, the best school baan geynayaa, dugsiyaasha ugu fiican aan geynaya walaalow. Maalinkay rabtana waa u imaanayaan, ma fahamtay? Kenyana kama tegayaan. Haddii Ilaahayd madayba hawshaas keentana, beri subaxii anigu saaxiib stationkaas xaadirinaya gabadhaas nimayo si soomaalinimaha iyo wanaag hadday jirto ay rabto inay laabato, carruurteeda ha iga tagto, ma garateen?
Haye abti, ma hadli karaa? Ma hadli karaa, abti?
Ha ha.
Abti, aan hadlo. Stationka abti oo ka hadlaayo wuxuu og yahay ani inaanan sharci lahayn. Sharciga hadda ka hor Eldoret markhaatiyaal waxay ka yihiin dariskayga, anoo sharciga doonan rabo inuu yiri haddaad albaabka ka baxdid waad furan tahay. Waa weydiin kartaa asaga laftarkiisa waa weydiin kartaa. Aniga 10 sano Kenya waa joogaa, sharcina kamaanan qaadan, abti. Ma fahamtay? Waxaan uga qaadan waayane wuxuu rabaa madaxaas inuu abti iiga taagnaado oonan tilaab aanan qaadin. Markii aan isku dhacno oo aniga igu bootay station, aniga asi walaalihiis waxay igu bateen aniga Kenya u dhalanay. Ma fahamtay? Maxaa naga qaadi kartaa? Ani 5 saac oo habeenima habeen hore gurigayga layga wadaani oo la ixiray. Ma fahmaysaa? Naagta uu sheegayo Maraykanka jirtane waa tan intee lacagta soo dirtay askarta Kenya intee siisay tiri meeleena ka soo noqonaya naagtan hala geeyo. Ma fahmaysaa, abti? Asiga ciddiisa ani wejiga ii haayaan iyo wejiga ii galeen male. Xataa abti way igu xushmeyn waayeen. Naagta ilmehen ii dhashay xataa way igu xushmeyn waayeen.
Haye haye.
Horta Daahirow, kuleylku wuxuu ka jiraa horta waa xagga gurigeena. Waxa dumiyina waa walaalaha ayay meesha la soo taagan tahay. Tabta hadday u hadlayso ayaan guriga markaan wada joogno ay igula hadashaa, ma garatay?
Ha, adiga arrintan gabdhaha walaalahay ka timi, arrintan walaalahay ka timi.
Ma walaalahay Badan ayaa isfuri lahaa, dad badanaa kala tegi lahaa, walaalow, haddii
Abti, waxaas ma jiro. Gumaysi waa waxa gumaysi oo ninka igu hayaan.
Haddii la dhihi lahaa waalid kastaba wuxuu rabo gabadh uu nacoba ha furo, ma dad baa dhalan lahaa, walaalow gacali? Ma imse maadan fahmin?
War wallaahi maan warramin.
Markay joogto ehelkaaga
Intaan ka soo naqas maba isku celin kari
qaba soo aniga kuma qabo.
Haye.
Gurigaas ii joog, waxa rabtana anaa ku siinaya haddii Ilaahay idmo. Inta aan noolahay cidna ma baryaysid, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyow, waa run way xumeeyeen, hase yeeshee aniga kuma raacin. Ilaahay baana i og oo Ilaahay baan caaway maqlaya, ma garatay? Okay.
Warniyow, ani markaan ninkaan fiiriyey, sug, ninkaan markaan fiiriyey, abti macaan, nin run yaqaano waa. Ani qof runtooda yaqaan waa jecla. Ninkaan waxba xitaa kama xaqirooyo, Ilaah baa runtii u jecel. Abtiw, shaydaanka iska naar.
Abtaali, sheedaan miyahaayo? Sheedaan imaayo ninkaa abti wuu af xun yahay.
Okay, dhegeyso. Hadda walaashiisa fiiriya.
Hooyaday, abti, hooyaday waa wici kartaa, hooyaday waa wici kartaa. Intaasoo jeer aan hooyaday ay igu celinaysa ninkan.
Horta sug, aan halno, abti, horta aan wada halno. Ilaahay haddaan ka baqayo, horta dagaal ma taqaano, ilmo yaraata. Fiiri, wax ilaa dagaal aqoonin. Hadda gurigaaga waa lagaa adkaa, jaa gurigaaga lagaa saarooyaa, ninkaagaa lagaa furooyaa.
Anaa raba abti, wallaahi bilaahi tallaahi anaa raba abti inaan ka baxo. Abti, anaa raba inaan ka baxo, wallaahi anaa rabo.
Taqaanaa dagaal.
Guri aniga xushmad ku haysanin. Abti, i dhagayso, guri xushmad aana ku haysanin, asagana micayna, ciddiisana micaynayn, abti.
Fiiri, ma lagu cay karo hadda kadib.
Waa i afli, wallaahi bilaahi way afligaaday abti. Maalin arkana dhilo ilaahay goormaan dhilaystay muu i arkaan oo dhileysanahay, muu i arkay? Hadduu anuu dhileysanahay u arkay igu soo caddeeya, ani waa ogolahay taas.
Adiga hadda bal fiiri horta, sug, dhegeyso. Adiga dhibaato ku haysta waxaa weeye, abti macaan, gabadha walaash, gabdhaha walaashiisa dagaasheen gurigeena kaa
Wala wiil maya abti, waa wiilka macalaa wiilashaa la socdeen, macalaa wiilasha aani dharkii ii siibteen inaani ila dagaalaan.
Guriga lagaa saaro rabaa. Fiiriya, aniga maanta talaa ku siinaa, talaa ku siinaa. Ma inaad guulaysato rabtay oo cadowga ka guulaysato? Ma inaad jabta rabtay?
Ani bataatanba nin abti, ninkan bataatanba ma rabo, maba rabo ba ani.
Anaaba ka adag hadda, waxay aad diidi ma asaga adiga laga adkeyn kariya.
Ay abti, waa kululaaday he. Waan gubtay, waan gubtay, anaa is og abti. Ninkan gacan qaad haddii la dhaho, gacan qaadku wuu ka horeeyaa. Meeqa jeeruu ninkan ii gacan qaaday? Habeen abti waxaa jirta, fiiri, habeen abti waxaa jirta Eldoret anoo degan, wiil dariskeena oo wuxuu iisoo gargaraacay guriga, wuxuu raadinaya baas. Fiiri ah, guriga waa la joogaa, aniga ilmahayga iyo asaga. Baasuu soo doontay. Maxaan ka ogahay baaska ma taqaannaa? Feeradaa laga wadaa.
Haye.
Ma fahamsan tahay, abti?
Haye.
Mii maqloosaa abti si fiican?
Ha ha ha.
Feeruu soo doontay. Markuu feerada soo doontay, cidda dariska u ahay marka wiil wiilasha dhallinyarada soo baxaysa ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa ninkaba aduuba kuu socdayba uu aniga habeenkii i ceejiyey ilaa aan dhiman gaaray abti. Gabar dhulmaantaha habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay. Eesan ahayn waaba meed ahaan uu iiga tegi lahaa abti ninkan.
Aan kaala hadlo taas mogta gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye inaad uga cali gabadhan aniga habeen anoo gurigooda jooga Ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Waraal, maxaa raadinaysaa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo." Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta Hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa, abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, sug, sug aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi billahi.
Ninka ha hadle, sug. Ninka ha hadle, sug.
Wax yar ii kaadi aan Daahir la hadlo, please. Wax yar isreeb. Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada usoo jeestay, Ilaahay baa i og, raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho. Waxaan ku dhahay, "Walaalay Hiboy, saacadan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco." Hadalkeydii marka afkeedii fiirina waxa kasoo bixi doona. Waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yaraas ka jira oo iska caadiya, ma garatay? Daahiro, markay saas igu tiri,
Adoo qabtay ku dheex kaa gal nin soo garaaca guriga.
Oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay? Dharbaaxyo keliya hal
Abti, iga sheegin abti, beenoo iga sheegaya ninkan ani.
Wax alla waxay igu dhufan karta, okaadi aan hadlo. Wax alla waxay
Aduu kaalay, sug, sug, maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga ninka soo garaaca muxuu yahay? Bal ii sheeg, abtiyow.
Abti, 5 saac, abti, 5 saac miyaan ahayn?
Oo guryahooda loo soo gargaraacay. Haddaanan qol ku xirteenba.
Hal mar isug bal, adeer, adeer, hal mar isug, adeer, isug.
Nasiib leedahay.
Hal mar bal isug, bal hal mar isug, fiiri adiga, fiiri.
Qof aniga oo guriga igu soo gargaraacaya nidaamna maahan, diinna maahan, mana yeelayo. Mid kale hadda kabacdi aan guursanan doonaanan ka yeelaynin, soomaadan fahmin.
Fiiri adiga, waxaan weydiiyaa Hiba abti, markuu nin 5 saac kuu soo garaaca guriga, markii lagu weydiiyaa maxaa kaa galay, adigu malaa qabta ninka soo qaba mogtaa? Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax, Hibo, Hibo, muud ka bax, aniga isku eesini.
Abti, wallaahi bilaahi tallahi inaana dhihin.
Maxaa kaa galay maku tiri?
Ma wallaahi inaana dhihin, abti.
Maxaad ku tiri markuu ninkaan muxuu ahaa?
Ninka muxuu ahay markuu idhaa.